Daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkan waa raadiyaha telefishinka Kaab. Waxaad ku soo dhawaataan Caawa iyo Soomaaliya. Qodobada xiisaha badanna waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya awooddiisii la dhimay. Hadal ujeediyey waxa uu weerar afka ku qaaday siyaasiyiin iyo xildhibaanada kale ee diidan wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Hadal uu jeediyey sida uu u dhigay ayaad barnaamijkan ku maqli doontaan, islamarkaana aad ku daawan doontaan. Xildhibaano ka qayb qaatay ololihii wax ka beddelka afar cutub oo ka tirsan dastuurka kumeelgaarka ee dalka oo lagu abaalmariyey xilal kala duwan, meelihii la magacaabay iyo shakhsiyaadka ayaad daawan doontaan. Waxaan kaloo idin haynaa maamulka gobolka Banaadir ciidamo ka tirsan howlgal ayay ka fuliyeen suuqyo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxyaabaha ammaanka dooriyo iyo weliba waxyaabo kale oo aan u wanaagsaneyn bulshada gobolka Banaadir ayay gacanta kusoo dhigeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo hadlay ayaad daawan doontaan. Waxaa kaloo idin haynaa, hadduu Alle idmo, saraakiil sarsare oo ka tirsan Itoobiya oo tagay Laamu si Itoobiya ay u hesho dekad. Suurtagalnimada haddii ay markaasi meesha ay ka baxday isfahmwaagii heshiis is-afgaradka ahaa ee dhexmaray Itoobiya iyo Somaliland. Qodobada kale ee ku jira waxaa qayb ka ah falcelin xoogan oo ka dhalatay suurtagalnimada in markale uu bilowda howlgalkii fashilka ku yimid ee uu markaasi hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, maalin un kadib markii halkaa uu tegay Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan Caawa iyo Soomaaliya ee u diyaargaroowa isagoo faahfaahsan. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya. Ra-iisul wasaaraha awooddiisii la dhimay Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday siyaasiyiin iyo dad kale oo weli ka beydiisan dastuurka kumeel gaarka ee dalka oo afar cutub oo ka mid ah baarlamaanka dowladda Soomaaliya uu sheegay inuu meelmariyey. Dastuurka kumeelgaarka weli murar xoogan ayuu ka taagan yahay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ku afgawaadsaday suurtagalnimada in wax kasta oo tabashaha la qabo miiska wadahadalka laisugu yimaado, laakiin waxa uu meesha ka saaray in marnaba suurtagal aysan ahayn in laga soo horjeesto go'aan ay gaareen mid ka mid ah hay-adaha dastuuriga dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in markaasi dowladda Soomaaliya, sida uu sheegay, ay ka talin doonto midnimada iyo weliba isku imaatanka bulshada Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Waa kan ra-iisul wasaaraha arrimahaas iyo kuwo kale ka hadlaya.
Waxaan soo gaadhnay xilligii hay-adaha dawliga ah loo dayn lahaa shaqooyinkooda oo lagu kalsoonaan lahaa, laguna ixtiraami lahaa, laguna dhiirigelin lahaa, looguna mahadcelin lahaa shaqadooda markay qabsadaan. War baarlamaanka Soomaaliya oo labada aqal ah innagaa samaysanay, Soomaali baa samaysatay, constitutionkay ku qoratay, ayadaa samaysatay. Waxaana loogu talagalay constitutionkana waxaan dhahnay review baa lagu samaynayaa iyo dib u eegis. Dadka dib u eegista soo samaynayana dastuurku asagaa isa sheegaya. Qolada siyaasiyiinta ay ha soo dheeldheelaano, NCC meel ha la geeyo, waxay rabaan ha soo qoraano, ha soo hahabeeyaan, say la tahay ha soo cabbiraan. Finally waxaa la keenayaa hay-adihii iska lahaa oo ah hay-adda baarlamaanka oo iska leh dib u eegista dastuurka. 329 qof oo Soomaaliya oo dhakhtarka leh, oo digtoorka caalimkaa leh, oo digtoorka dhakhtarkaa leh, oo macallinka 30-ka sano wax soo dhigaayay leh, oo qofka socialka soo bartay leh, oo qofka politicska soo bartay ah, oo gabdhihii leh, oo raggii leh, oo qofki dadkii da'dahaa leh, oo dadkii yaryaraa leh, oo qaybtii oo bulshadii Soomaaliyeed oo dhan qabiil kasta leh. Dee kuwaa inta haddaan aamini weyno, xaggee marka malaa'ig baa noo soo degayso nu dhibnaan dhahnaa hooyo noo soo sameeya constitutionka? Waa in hay-adaha marka la xoojiyo. Hay-adihii haddii ceeb lagu furo maalin walba oo la yidhaahdo waxay soo saareen anaa diiday, adaa diiday, anaa diiday, dee say u soconaysaa? Marka hay-adaha in la ilaaliyo aan baahannahay.
Guddoonka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Villa Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan u abaalmariyey xildhibaano safka hore kaga jiray meelmarinta afar cutub oo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya waxa uu magacaabay xubno aada ugu ololeynayay in markaasi la meelmariyo dastuurka, kuwaas oo loo magacaabay guddiga saaxiibtinimada Talyaaniga iyo weliba Soomaaliya. Xubnaha ugu cadcad ee halkaa ka soo muuqday waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo aad u riixayay.
In markaasi la meelmariyo afar cutub oo ka tirsan dastuurka kumeelgaarka ee dalka, kaasoo weli farqaha looga dhagan yahay. Siyaasiyiin iyo madax hore ayaa aada uga biidiisan. Sidoo kale waxaa Villa Soomaaliya ay abaalmarisay oo ergey gaara ka ah oo caafimaadka iyo nafaqeynta u magacaawday Cabdiraxmaan Jili, oo ah saaxiibka ugu dhow ee Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa la sheegay in isagana qayb uu ka ahaa dadka aada ugu ololeynayay in markaasi wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka kumeelgaarka ee dalka oo weli la diidan yahay. Si kastaba, waxaa la saadaalinayaa suurtagalnimada inay jiri karaan xildhibaano kale oo baarlamaanka ka tirsan, kuwaas oo markaasi ka qayb qaatay meelmarinta afar cutub oo ka tirsan dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Waxaa sidoo kale la hadalhayaa suurtagalnimada in isku shaandhayn lagu sameeyo xukuumadda federaalka Soomaaliya si ay ugu soo muuqdaan xubno ballanqaadyo loo sameeyey, sida warar hordhaca la helayo ay sheegayaan. Markana gobolka Banaadir, ciidamada dowladda hoose ee Xamar ayaa gacanta ku soo dhigay, sida la sheegay, qalab maamulka gobolka Banaadir uu ku tilmaamay inuusan u wanaagsanayn bulshada ku nool gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waxaa sidoo kale uu sheegay in markaasi gacanta ay kusoo dhigeen agab loo okeysiiyey waxyaabaha maanka dooriya oo ganacsatada Soomaaliyeed ay kasoo dejiyeen degada magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a waxyaabaha maanka dooriya gacanta lagu soo dhigay sidoo kale gobolka Banaadir meel fagaaraha oo ku yaala magaalada Muqdisho ayuu ku gubay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa arrimahan iyo kuwo kale ka hadlay.
Waxaan rabaa inaan halkan uga gudbiyo digniin ganacsatada. Dhihi ma kara ganacsata, waxaan leeyahay ganacsata isku sheegga ka mushtarta xaaraanta iyo mukhaadaraadka iyo maaragtay halaagga ubadkayna Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ha ka digtoonaadaano. Cidda aan ku qabanno maxkamadaan la istaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, sharcigaa lala tiigsan doonaa. Waxaa la yaab leh in maanta oo halkaan hadda uu nin intuu soo qaaday, intuu meel tegey, dalbadasaha laygugu sameeyey, ou yidhi ou sigaar bahal firimbi loo ekeys firimbi uu ka soo dhigay, isagoo raba cilmaha maalinta ciidda ah inay ku ciyaaraan, ayagoo dhahayo sigaarkaygina waa ii shidan yah, afka hore waa ka shidan yah, waa ujeediin, waana sigaarki. Waxay ku tusaysaa wuxuu rabaa ubadka Soomaaliya inuu sigaarki sii baro oo xaaraanti uu sii baro oo fasahaadiye ayuu rabaa. Waa habeen dhoweed suuqa Bakaaraha markaan tegay ayaan meelaha qaarkood ka soo helnay intaan iyo in ka badanba. Inta kale ninkii soo keenay dibadda ka keenana waa daba joognaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan leeyahay maalinta ciidda cunugu lagu arko ama dukaanku lagu arko isagoo iibinaayo, asigaa ka mas-uul ah, waa la soo qabanayaa haddii Ilaa yidhaahdo. Iskuma iibsan kartiinaan leenaha ciyaalka. Waalidkana waxaan u sheegaynaa ha ka ilaashadaano.
Caawa iyo Soomaaliyana inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.